Wasaaradda Arrimaha Gudaha Israa'iil ayaa sheegtay inay Rashida Tlaib oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka u ogolaatay inay booqasho ku tagto qoyskeeda degan Daanta Galbeed ee dhulka la haysto ee Falastiin. Go'aankan ayaa yimid maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inuusan ogolaan doonin Rashida iyo Ilhaan Cumar oo iyana ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka oo halkaas ku gudanayay booqasho ama qorsheynayay booqasho ay ku tagaan dhulka Falastiin. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in haddii Tlaib ay soo dirsato codsi ay ku booqanayso qoyskeeda sababo bini'aadantinimo dartood, ay Israa'iil ka fakari doonto haddii ay ballan qaado inaysan dhiirigelin doonin in la qaadaco Israa'iil. Tlaib ayaa Khamiistii warqad u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil iyadoo tiri: "Waxaan codsanayaa inaan fasax ku booqdo ehelkayga, gaar ahaan ayeeyaday oo 90 jir ah." Waxa ay intaas ku dartay in tani ay noqon karto fursaddii ugu dambeysay ee ay ku aragto ayeeyadeed. "Waxaan xushmeyn doonaa shuruudaha booqashada, mana dhiirigelin doono qaadacaad ka dhan ah Israa'iil inta aan ku guda jiro booqashadayda," ayay tiri Tlaib oo warqad u dirtay waddanka Israa'iil. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Israa'iil ayaa bayaan ay maanta soo saartay ku sheegtay inay go'aan ku gaadhay in la aqbalo booqashada Tlaib ee ay ku arkayso ayeeyadeed oo 80 jir ah, taasoo ay u sameeyeen arrimo bini'aadantinimo darteed. Waa markii koowaad ee ay Israa'iil ka jawaabto arrinkan toddobaadkan markii ay soo baxday in ay labada gabdhood ee Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib laga mamnuucay booqashada ay ku tegayaan waddanka Israa'iil, taasoo ka abuurtay baraha bulshada faalleyn iyo falanqeyn fara badan, gaar ahaan warbaahinta Carabta oo qodobkan aada isha ugu hayay kan ugana faallooday siyaabo kala duwan.